Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bade, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaraddaasi, waxa uu sheegay in saddex kiis oo ku saabsan cudurka coronavirus ay ka heleen saddex shakhsi oo ku kala sugan, laba ku sugan magaalada Hargeysa iyo mid ku sugan magaalada Boorama. Wasiirka wasaaradda caafimaadka oo amuurahaasi ka warbixinaya ayaa waxuu yidhi:
Inaynu qaran ahaan aynu ku jirnay dadaal socday muddaba oo la jaan qaadayay isbedelada ku imanaya xaaladaha xanuunkan, ama ha noqdo adduunka, ama ha noqoto qaaradda Africa, ama ha noqoto gobolka Geeska Afrika ama ha noqoto dalkeena, inaynu xaaladaha la soconnay oo marba wax isbedela aynu shacabka la socodsiinaynay, innaguna aynu tallaabooyinka ku habboon aynu ka qaadanay. Arrimaha ugu horreeya waxaa ugu muhiimsanaa inaynu la soconno dhaqdhaqaaqa dadka ee ka soo gelaya dalka meelo kala duwan, ama dhulka ha soo maraan ama badda ama cirka. Halkaas waa meesha ugu horreysa inuu kula socon jiray dhaqdhaqaaqa iyo isbeddelka xaaladaha ee xanuunkaasi. Waxa sidoo kale aynu ku dadaali jirnay mar walba in cidda looga shakiyo xanuunkaasi inuu ama uu ku dhacay ama loo baahan yahay in la xaqiijiyo inaynu shaybaadh aynu u diri jirnay, oo taana aynu go'aamada ku qaadan jirnay marka shaybaadhka aynu isticmaalno WHO ay ku talisay oo haka ku yaala South Africa ama Kenya. Muddo dhoweed waxaanu shaacinay inay jireen laba xaaladood oo midkoodna uu magaalada Burco ahaa, midkood magaalada uu ahaa magaalada Berbera. Labada xaaladood baynu muddaba aynu gacanta ku haynay. Labada xaaladood caafimaadkoodu aad buu u fiican yahay. Wasaaradda caafimaadkuna si maalinla ah ayay ula socotaa xaaladda caafimaadka, xogtoodana ay u heshaa. Arrintaasi iyadoo jirto, waxaa jiray inaan haddana shaybaar u dirnay 24 qof oo dambe oo aanu daba soconnay oonu xaaladooda caafimaad la soconnay. 24kii qof waxaa noo soo noqotay natiijadoodii. Maantana waxaanu dadka u sheegaynaa, bulshada reer Somaliland, inay jiraan saddex kiis oo cusub oo xanuunkaa inuu qabo oo ku dhacay la xaqiijiyey. Xaaladooda caafimaad aad bay u wanaagsan tahay, wax iminka calaamado badanna kama muuqdaan. Xaalad ka mida oo qofkaasi hadda wuxuu ku sugayay magaalada Boorama, labada xaaladood oo kalena waxay ku sugayiin magaalada Hargeysa. Intaa waxaa dheer inay jiraan laba qof oo kale oo iyaguna aanu si gaara ula socono xaaladooda caafimaad, oo shaybaarkooduna aanu gacanta ku hayno, oo wixii iska bedelana aanu dib ka soo sheegi doono. Intaa markaynu aan ku dhamayno warbixinta, bulshada waxaanu u sheegaynaa war xanuunkani uu jiraa, waa dhab. Waxaanu sheegaynaana wax la hubiyo oo aanaan xataa aanan ku deynin keliyata shaybaarka qaranka, laakiin si aanu u hubino aanu WHO annagoo isticmaalayna guidelineskeeda iyo nidaamkeeda loo diro wadamada jaarka ee uu yaallo muxuu ahaa shaybaadhada kuweena ka casrisan. Marka lasoo xaqiijiyana aanu bulshada u sheegno xanuunkaasi wuu jiraa. Waana marka laisku geeyo shan kays oo waxaanu haynaa xanuunkaasa. Saan sheegnay, laba xaaladood dambana gacantaanu ku haynaa. Taasi marka waxay waajib ka dhigaysaa qof walowba adiga mas-uuliyad gaari kaa saarantahay inaad caafimaadkaaga ilaaliso, tilmaamaha wasaaradda caafimaadka aad raacdo. Waxana saasuu ku bilaabma. Haddaad adduunka dhegaysanaysaan, dee ma jiro waddan hal mar diiwaangeliyey 100 kays. Wuxuu ka bilaabmay xaalad, laba xaaladood, saddex, afar, shan, tiraduna saasoo socotaa. Marka waxaan codsan lahayn, fadlan ha loo dhaganugulaado talooyinka wasaaradda caafimaadka. Qof walowna maanta macluumaadka la xidhiidha sida xanuunkan u faafo, sida la isku dhowrayo, qofka hadduu ku dhaco xataa sida aad ula macaamilaysaan waad ka dheragsantihiin. Laakiin waxaan u malaynayaa maanta waxaan taaganahay waqtigii qof walba uu si dhaba arrintaa u fulin lahaa. Xukuumad ahaana guddida qaran waad ogeydeen waxay soo saareen qaraaro tiro badan oo la xidhiidha habdhaqanka dadka, meelaha la isugu imanayo iyo sida la rabo dadku inay u noolaadaan. Wixii imika ka dambeeyana maalinba tallaabo cusub baanu ku dari doonaa. Waxaana noqonaysaa dadka waajib baa naga saaran, hala wacyigeliyo ama ha loo isticmaalo habab kale ee dadkii xanuunkii laga ilaaliyo oo faafitaankiisana aynu yareynon hakino. Taasina waa waajibina saaran dhammaanteenba.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange, ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac xidig 377*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab, markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.